Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Seerma weeye. Soo dhowaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaad igala socotaan janaanada kala duwan, hadday tahay haddii Rabbi kuu sama ogol yahay Suldaan Seermo, hadday tahay Iftiin Somali TV, hadday tahay Garaad Maxamed, hadday tahay Sirdoon TV, intaba soo dhowaada. Share-tana ku dhufta, sii share gareeya. Qodobo runtii update baan doonaya in la wadaago, deetna iska kala hooyano. Update-kaynu siinaynaa, dabadeedna waan iska kala hooyanaynaa, waan iska kala tegaynaa. Soo dhawaada, share-tana ku dhufta, inoo share gareeya. Update-ka u dambeeya baynu siinaynaa, deetna ku kala yaacaynaa. Update-ka ugu dambeeynu siinaynaa Muuse, odaygii dalka haystay ee aynu muqaawamada kula jirnay, aynu doonayna inaynu dalka iyo dadka ka badbaadino. Ninkii odayga ahaa, baarlamaankii, guurtidii iyo wakiiladii, labadii waa lagaga guulaystay. Kaarhkii ugu dambeeyey uu xoqanayay ayaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Kaarhkii ugu dambeeyey oo oday Muuse, haddii Rabbi xukumaya, abagaadha Muuse ayayna ka dabageyn doonaa. Update-ka kala qaadanana, waa kala tegaynaa. Garaad Maxamed Laadheere, soo dhawow. Salebana Kabe, soo dhawow. Share-ta hal marigaga dhufta saan iskaga bilowdaba, hore aanu bilowno barnaamijkeena. Soo dhawaada. Odaygaas niyad jabi maayo, odaygii Muuse ahaa, abagaadha Muuse weeyaane, ma niyad jabayo ninkii. Waad ogeedeenoo haddii Rabbi kuusama ogol yahay, baridaa dhulka lagu dhuftay golihii wakiilada iyo guurtidiiba hadday noqoto. Kaarhkii ugu dambeeyey ayuu xoqday bayn doonaynaa, haddii Rabbi xukmaayo, ee ilaa xalay godkii lama godkuu galaba waa kaga dabagelaynaaye. Godkii ugu dambeeyey uu xalay qotay baa doonaya, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, inaynu isla wadaagno. Soo dhawaada. Waxaana runtii ka hadli doonaa sababta loo soo daayay Ilig, haddii Rabbi xukmaayo, agaasimihii telefishinka MMTV, iyo haddii Rabbi xukmaayo abwaan Cabdiraxmaan Abees loo soo daayey ee loo soo dayn waayo baalka Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sababta uu haysto iyo haddii Rabbi xukmaayo sirta ka dambaysa baynu doonayna inaan isla wadaagno. Share-ta inaga dhufta haddii Rabbi xukmaayo, 100kiina qof dhowdhow hal mar inoo share gareeya. Barnaamijkeena bilaabanayna. Suldaan Seermo channelkana soo follow gareeya, sina share gareeya. Waaya, abagaadha Muuse, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, ninkii odayga ahaa ee imtixaankiina haystay ee haddii Rabbi xukmaayo Villa Hargeysa inoo fadhiyey ama gurigii Morgan inoo fadhiyey, ninkii haddii Rabbi xukmaayo maxaabiistii xaqdarrada ku haystay ee dembiga ku baadhanayay, nimankii waa soo daayey, Maxamed Ilig iyo haddii Rabbi xukmaayo abwaan Cabdiraxmaan Abees. Maxaa haddii Rabbi xukmaayo Cabdimaalik Muuse Coldoon usoo dayn waayo? Dadka isweydiinayow, soo dhawaad, anayna ka dabageynaye. Waad ogeedeen haddii Rabbi kuu sameogolyaha, golihii wakiilada waa lagaga guulaystay, golihii guurtina waa lagaga guulaystay. Haddaba sababta haddii Rabbi xukmaayo kaarhkii ugu dambeeyey uu xoqanayaan doonaya in ka dabageeyo oo waa arrintan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuse, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, markay ku adkaato wuxuu ka shaqeeyaa keliya waxaa weeye siduu fidno u abuuri lahaa si uu kursiga ugu sii fadhiyo. Muuse, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, ninkan horta jaamacad buu ka baxay, jaamacadda Hargeysa la dhaho ayuu ka baxay. Jaamacadda Hargeysa, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, wuxuu ka bartay xalinta khilaafaadku ka bartay. Sidaynu ognahay, xalinta khilaafaadku haddana laba iskugu jirtaa. Waxaa iskugu jirtaa waa mushkiladii in la sameeyo, khilaafkii in la abuuro iyo in la xaliyo. Waa laba kala moogta qaybad weeye. Marka hore koobaad waxa lagu barayaa sidaad khilaafka u samayn lahayd. Waa cilmiga abagaadha Muuse ama Muuse Daco soo bartay baan idinka sheekeynaya. Jaamacadda Hargeysu ka bartay. Waa xalinta khilaafaadka la dhahaa, conflict resolution baa la dhahaa. Okay, haddaba marka hore waxaa lagu barayaa sidaad khilaafka u abuuri lahayd. Kadib marka lagu baro sidaad khilaafka u abuuri lahayd baa lagu barayaa sidaad xalin lahayd. Odaygii waxaa la baray conflict resolution baa la baray, sida khilaafka loo xaliyo, khilaafka loo abuuro kadibna loo xaliyo. Waaya, haddaba ninkii imtixaan baa laga qaaday Muuse. Macallimiinteena waa soo weydiin kartaa, waa war haddii Rabbi xukmaa confirm wey. Imtixaan baa laga qaaday markii dambe uu ka baxaya, haddii Rabbi xukmaayo, course u dhamaysanayay. Imtixaankii 50% waxaa lagu saxayey sida khilaafka loo abuuro ayaa lagu saxayey. Waa oday daacun, jaamacaddu ka soo baxay, jaamacadda Hargeysa. 50%na waxaa lagu saxayey ama 50% waxaa lagu saxayey sida khilaafka loo xaliyo.
50% waa sida loo abuuro, 50% waa sida loo xaliyo. Odaygii Muuse ahaa 50% khilaafkii waa saxay, 50kiiba waa saaray sida khilaafka loo abuuro, 50kiiba waa saaray, waa saxay. Macallimiinteeda iyo jaamacadda Hargeysa waad kala xidhiiri karaysaa sida khilaafka loo xalinayo. 50 lagu saxayana eber buu keenay axadkaas. Markaa ninkan wuxuu u nool yahay gebigiisba siduu khilaaf u samayn lahaa, siduu khilaaf u abuuri lahaa keliya u nool yahay. Haddaba intiiba waad arkayseen idinkoo maarat marba khilaaf cusub la abuurayo, marba dhinac dalka la gubayo. Dee ninkan aqoontiisaba intaa ah inuu khilaaf abuuro, xalintiisana garan maayo. Marka ay ku afballaarato unbuu khakhaayaraya, cid kasta uu telefonka haya wacayaaba lagu leeyahy. Waayahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon ninkii ma soo daynayo. Xalay waxaan maqlaya baraha bulshada ku arkayay jabhad la leeyahay waa lagu dhawaaqay oo la leeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon bay dagaalamaysaa. Jabhaddaas wax ciyaara ma aha. Muuse wuxuu doonayaa inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon jeelka ku haysto, dabadeedna haddii Rabbi xukmaayo nimanka sirdoonka ah uu kiciyo dadkii, haddii Rabbi xukmaayo siibahaba beesha Garxajis kiciyo, Sacad Yoonis weliba kiciyo, uu dhaho war hadda isagii weeye ninkan Muuse, isagaa khilaaf isku kicinaya, isagaa Garxajis isku kicinaya, si khilaaf uu abuuray. Ila ninka wuxuu soo bartay waa khilaaf saa loo abuuray. Ninka kan sidaan warka ku hayno, ninka loo yaqaano haddii Rabbi xukmaayo Bacaluul miyaa la dhahaa mise Macluul baa la dhahaa, ma garanayo. Waa ninka sirdoonka haysta weeye, sirdoonka Muuse Biixi ninka haysta weeye. Ninkaasaa waxaan khilaafkan wada baa lagu leeyahay, jabhadda iyo waxaan dabada ka riixaya. Wuxuu doonayaa haddii Rabbi xukmaayo inuu qabiilkii iyo reerkii haddii Rabbi xukmaayo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dhaho Muuse haddii Rabbi xukmaayo ilmaadinadiina waa sii daayey, in adeerkiina muusuu deen u dagaalama. Jabhad buu samaynayaa. Jabhadda yaa samaynaya? Muuse Biixi laftarkiisa jabhadda samaynaya. Laakiin iyagu waxay moodayaan inay walaalkood soo furanayaan, Cabdimaalik Muuse Coldoon soo furanayaan. Waa khilaaf hor leh haddii Rabbi xukmaayo, siduu haddii Rabbi xukmaayo u abuuro. Ta labaad, waxaa la doonayaa in khilaaf laga abuuro haddii Rabbi kuusama ogol yahay beesha Samaroon in la isticmaalaa la doonayaa oo la dhaho haddii Rabbi xukmaayo 20%-gan. Waana ka hadli doona caawa sababta 20%-ga loo diidan yahay ee loogu dhegan yahay haddii Rabbi xukmaayo haldheeridayo. Waxaana waa ka hadli doonaa, waa in Orob codaysay doonaya, waana ogahay, waana ka hadli doonaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Sababta labaad, waxaad arkaysaan haddii Rabbi xukmaayo inan xisbiga Ogaal horjeego u ah oo haddii Rabbi xukmaayo magaceedii ma xasuusta ee ilka casayd. Inantaas xisbiga Ogaal mise waa ilka madoobeyd, ma garanayo anigu inay ilka madoob inantaas, inay ilka casayd ma garanayo. Inantaas waad garanaysaa, idinkaa magaceeda garanaye. Inantaasi haddii Rabbi kuusama ogol yahay waad arkaysaa inay tiri mudaharaadda laskuu soo baxaya. Mudaharaadadaasi waxaa la doonayaa in shacabka la kiciyo, weliba qabiilka Samaro la dhaho iyo Arab baa loo socdaa iyo qabiilka la dhaho Garxajis. Garxajis waxaa lagu kicinayaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Arab iyo haddii Rabbi xukmaayo Gudubiirsina waxaa lagu kicinayaa, ama Samaroonna waxaa lagu kicinayaa haddii Rabbi kuusama ogol yahay 20%-gana lagu kicinaya. Waxaa la doonayaa in dalkii xasilooni darro laga abuuro, in jabhada laga abuuro, in haddii Rabbi xukmaayo wadankii iyo ammaankii khalkhalo, si doorasho loo waayo, si doorasho loo waayo. Inta maanta haddii Rabbi xukmaayo kaadhka ugu dambeeya ee Muuse xoqonayo, abagaadha Muuse xoqonayo, waa intaas wey. Waxaan u baahannahay shacabka Somaliland inay ogaadaan. Waxaan fariin u diraya haddii Rabbi xukmaayo beesha Garxajis iyo nimanka jabhadda ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay haddii Rabbi kuusama ogol yahay, war Cabdimaalik Muuse Coldoon waa la soo daynaya, ama isagaa soo daynaya oo marka dembi lagu waayo maxkamaddu waa soo daynaysaa, ama marka madaxweyne Ciro qabsadaa la soo daynayaa. Waa inankeennii, jeelkeennii buu ku jiraa, saldhigeennii buu ku jiraa, magaaladeennii buu ku jiraa. War wax amniga khalqi samaynaya samaynina baan le. Rooda Cabdi Muuse la dhahay ninkaas waa u abtiriyo, mama garanayo ila inanta halka casle baan arkay. Waa yahay, waxa la doonaya haddii Rabbi xukmaayo siduu khilaaf u abuuri lahaa, siduu beesha Garxajis ugu duuli lahaa buu doonayaa, siduu jabhad ugu samayn lahaa buu doonayaa, siduu hadhow u layn lahaa buu doonayaa, jabhadda ula dagaalami lahaa, sida haddii Rabbi xukmaayo hadhowna loo Garxajis iyo dowladda laiskaga horkeeni lahaa buu doonayaa. Dabeetana xukun ballaarsi uu ku qabsan lahaa si intuu doonaya waa intaas. Arab wax la doonayaa haddii Rabbi xukmaayo in dab la geliyo. Beesha Samaroon wuxuu doonayaa in dab la geliyo. Shacabka Somaliland ha digtoonaadaan, khaasatan Garxajis iyo Arab iyo Samaroonow, isku noqda haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Munaafaqada Muuse soo karkarinayo ee haddii Rabbi xukmaayo guriga Morgan lagu soo karkarinayo, ilmaadeerayaalo ka feejignaada oo intaa yara doorashada inoo hargay, wax yar baa inoo hadhaye, ilmaadeerayo intaa yar samra, intaynu dictatorka iska tuurano samra.
Kadibna hadhow qof kasta cabashadu ka qaba dastuurka iyo xeerarka ha soo bandhigto, oo hadhow war cabashadaasaanu qabnaaye nala xalliya, oo hadhow dee qofku maqlaya markuu dalka yimaado. Marka haddii Rabbi xukmaayo dee cawda. Laakiin inta dictatorship meeshii fadhiyo, dee yaad u cabanaysaa? Yaad u cabanaysaa? Waaba dictatore. Nin wax maqlaya maaha, nin cid adeecaya maaha, nin shacab yaqaana maaha. Fartiina dhexda ka qarinaysaan buu yidhi. Ciidankiibuu baabiiyey oo indhaaday ku baabiiyey xaasidnimo, shacabkiibuu baabiiyey oo xidhxidhay, mucaaradkiibuu haddii kale xidhxidhay, haddii Rabbi xukmaya dhaqaalaheeni buu burburiyey, dhulkeenni iyo baddeeni buu iibiyey, sinjiyadeennii iyo dhalshadeennii iyo isxaaqnimadeennii iyo carabnimadeennii buu baabiiyey, orba ka inagu daray. Ninkaasi nin naf idin haya ma aha. Waraabo hooyadii cunay baa la yidhi. Dee haddii Rabbi xukmaayo habeertiina hadhow ma jiido. War ninka haddii Rabbi xukmaayo reerkiisa Sacad Muuse ku dulman, war maxaa loo sheegayaa reero kale loo sheegayaa? War dhul cidda dhulka ugu badan uu ka qaaday, cidda dhaqaalaha ugu badan uu ka qaaday, cidda uu boobay, cidda uu dhacay, cidda haddii Rabbi xukmaayo uu si kasta u baabiyey waa Sacad Muuse oo jifidiisa hoose weeye. Cidda ilaa hadda uu daba taagan yahay waa reerkooda weeye. Ninna haddii Rabbi xukmaayo naxaya maaha, nin naf u hayana maaha. Haddii Rabbi xukmaayo Somaliland naf uma hayo. Haddii Rabbi kuu samey inama maqlayo. In maadeerayaalo haddaad cabasho qabtaan, Somaliland o dhan ba cabasho qabta meel aan Somaliland laga cabanayn ma lehe. War Cabdiraxmaan Ciro ha idiin yimaado, madaxweynaha dooran ha idiin yimaado, isagaa idin maqlaya, isaga codsigiina u dhiibta. Ilmaadeerayaalo, intaa yar ku samra, jabhadna ha samaynina, mudaharaadna ha samaynina. Haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, 20% ga laydinku khakhayriyena weligeed baa doorasho lagu gelay. Intay doorasho gallayba 20%gaasa lagu gelay. Waana ka hadlaya haddii Rabbi kuu sama ogol. Haddaba aan ka hadlo sababta 20%gan wada. Haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, ina tailka caasle Rooda iyo haddii Rabbi xukmaayo ay haddaba iyo kooxda Heega u doonayso, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, 20%gan ay u diidan tahay ee haddii Rabbi xukmaayo haldheerida u doonaysa waa maxay? Waxaad arkaysee Rooda, haddii Rabbi kuu sama ogol yahay, inantaas oo haddii Rabbi kuu sama ogol yahay fadhida baad arkayseen, cale hadlaysa baad arkayseen oo taagnayd, oo ay daba taagan yihiin odayaal gadhaca, daba taagan yihiin oo rag daba taagan yihiin. Ma waxaad moodaysaan haddii Rabbi ku dadkiiba waa la yaabay. War gabadha tan haddii Rabbi xukmaya tuutaha soo xidhatay ee hanjabaysa ee haddii Rabbi xukmayaan xididkeeda ka xishoonaynin ee ragga waaweyn daba taagan yihiin, waa maxay gabadh u talinaysa baa la leeyahy. Waa la yaaban yahay. Haddaba horta waxaan doonayaa reer Somaliland inaan u sheego gabadha tan nimanka kan waxay daba taagnaayeen Muuse Biixi ayaa ka dhex hadlayay gabadha. Muuse Biixi bay daba taagnaayeen, Farxaan Xaaji Cali oo ururkan ogaal leh sidii aan soo ogaanay oo iibsaday bay daba taagnaayeen. Ee horta horooda may daba taagnayn. Inantaa quruxda badan leh ee sharafta inaga mudan ee haddii Rabbi xukmaayo Habar Jecla u dhaxday ee haddii Rabbi xukmaayo aan markii dabana la furay ee laandheeraha ah, haddii Rabbi xukmaayo wax allaale way naga ceeb laadahay. Inantaa lama daba taagnayn ee Muuse Daacuun iyo haddii Rabbi xukmaayo Farxaan Xaaji Cali, ninkan maxkamadda haysta walaalkii, bay horta daba taagnaayeen.